Wiilkayga, maxaa kugu dhacay xilligan? Intee ka imaaday?
Aabbo, wax dhib ma jiro. Wiilkayga ma jooga guriga?
Haa, wuu joogaa. Soo gal guriga, maxaa ku helay?
Waayahay aabbo, wax weyn ma jiraan. Hantidaydii ayaan khasaaray, shirkaddaydiina hoos u dhacday.
Isdeji wiilkayga, inta iska joog.
Macaanow, maxaan ku kariyaa maanta? Ii sheeg.
Macaanta cunta ma rabo, adan ku rabaa. Kaalay. Nuurto, ninkii dhuljabsade guriga waa laga saaray, hantidiisana waa kala wareegnay. Hadda waxaa noo dhiman keliya inaa wiilka ay Xanaan dhashay laga soo celiyo.
Haa, taasa muhiim eh. Wiilkeeda way rabtaa.
Hadda waxaa noo dhiman wiilkiina inaa laga soo qaado dhuljabsade.
Wiilkiina Xanaan wiilkeeda dheh. Warniyo, arrin aadan ogeyn ayaa jiro.
Yah, maxaa waaye? War cunigaas waxaa dhalay adi iyo Xanaan. Iga raali noqo. Haa, arrinkan kuma sheegin sababtoo eh ninkaas ayaa ii hanjabay. Aadaan ugu xumahay Zuwayr. Marka cunigaas isku ekaanshaha dhiiga waa been.
Lacagtaan ku raaxayso, hooshana i dhammeey.
Wuuna iibsaday dhul jabsade. Waayahay boos, amarkaaga ayaa jira.
Inta ii wadaa ani hooyaday iigay.
War iga aamus cunugyahow madaxa weyn.
Waaw, ma noloshaan oo kale weligay maba arag. Farxad darteed meelaa isgeeyaa la ahay.
Iftin Internet ka iibso internet raqiis ah una iibi asxaabtaada iyo ehelkaaga adigoon qofna wicin, wakhti kasta, xitaa adigoo offline ah.
Fadlan kala soo dag Play Storeka ama App Store adigoo ku qorayaaya Iftin Internet. Iftin Internet baa inoo ballan ah.